Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan abdoon dawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa taabagelinaya Sofa Somali Forex Association, dhanka su-aala diyaarintana waa jaamacadda Green Hope oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Tartankeena maanta waxaanu inooga madalsan ilaa iyo afar ruux, islamarkaana ku tartami doona. Tartamaha ugu horeeya ayaa soo galay markan istuudiyaha, Farxiyo Maxamuud Yuusuf iyo tartamaha.
Ugu horeyn tartame, kusoo dhawow barnaamijka tartanka ee qofka qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, oo aad maanta nasiib u yeelatay inaad ka qayb qaadato. Waxaad ku bilowdaa magacaaga, degmada aad degan tahay iyo sidoo kale iskuulka aad dhigato ama jaamacadda aad dhigatid.
Bismillaah, magaca waa Cali Cabdiqaadir Xuseen, degmada waa Yaaqshiid, waxaan dhigtaa iskuulka Alhuda.
Waa tahay, degmada Yaaqshiid aad degan tahay. Cali Cabdiqaadir Xuseen waa lagu yiraahdaa, iskuulka Alhudana waa dhigataa. Tartanka hadduu Alla idmo kuu bilaaban doonaa, waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan.
Waa tahay tartame, su-aala weydiinteena ayaanu si toos ah u gudagalaynaa. Markaan dhagaha fur, su-aasha ugu horeysa ee lagu weydiinayo waa su-aal diini ah, waana su-aal doorasho ah. Waxay leedahay sida tan: waa kuma safiirkii ugu horeeyey ee islaamka ee Sulxul Xudaybiya? Xarafka A waa Cusmaan binu Cafaan, xarafka ba waa Cali binu Abi Taalib, xarafka ca waa Abubakar Asidiiq. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha fur, su-aashu waa diini waana su-aal doorasho ah. Waa kuma safiirkii ugu horeeyey ee islaamka ee Sulxul Xudaybiya? Xarafka A waa Cismaan binu Cafaan, xarafka ba waa Cali binu Abi Taalib, xarafka ca waa Abubakar Asidiiq. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Waa kuma safiirkii ugu horeeyey ee islaamka ee Sulxul Xudaybiya? Xarafka A waa Cismaan binu Cafaan, xarafka ba waa Cali binu Abi Taalib, xarafka ca waa Abubakar Asidiiq. Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka ba.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aashaasi oo la weydiiyey tartamaha ugu horeeya ee barnaamijka oo lagu magacaabo Cali Cabdiqaadir Xuseen, degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, dhigtana iskuulka Alhuda ee magaalada Muqdisho, jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan haddaan sii raaciyo waxay noqonaysaa xarafka A oo ah Cusmaan bin Cafaan.
Waxaan filayaa tartame inaad meel ku qoratay, islamarkaana ay ku hareer mari doonin mar kale, dawadayaashuna ay ka faa'iidaysteen. Markan waa su-aasha labaad ee dhankaada, dhagaha u fur, waana su-aal kaloo diini ah. Waxay leedahay sida tan: waa kuma qofkii ugu horeeyey ee kulmiya salaatu taraawiix Ramadaan dhexdiisa ee u sameeya imaam? Xarafka A waa Cumar binu Khadaab, xarafka ba Cali binu Abi Taalib, xarafka ca Abubakar Asidiiq. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa diini. Waxay leedahay sida tan: waa kuma qofkii ugu horeeyey ee kulmiya salaatu taraawiix Ramadaan dhexdiis ee u sameeya imaam? Xarafka A waa Cumar binu Khadaab, xarafka ba waa Cali binu Abi Taalib, Xarafka ca waa Abubakar Asidiiq. Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Insha Allah waxay noqon doontaa waa Abu Cumar bin Khataab.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashaana oo ahayd su-aashii labaad oo diini ahayd, islamarkaana la weydiiyey tartamaha lagu magacaabo Cali Cabdiqaadir Xuseen, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa xarafka a, Cumar bin Khadaab.
Waxaan filayaa in tartamayaashu ay ka faa'iidaysteen islamarkaana meel ay ku qorteen. Tartame, u diyaar garow su-aashaada saddexaad, waa su-aal juqraafi ah. Dhagaha ufur, waxay leedahay sida tan: Switzerland waa wadan ku yaala xarafka a waqooyiga Yurub, xarafka ba waa bariga Yurub, xarafka ca waa bartamaha Yurub. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, waa juqraafi, waana su-aashaada saddexaad. Switzerland waa wadan ku yaala xarafka a waqooyiga Yurub, xarafka ba waa bariga Yurub, xarafka ca bartamaha Yurub. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa juqraafi. Switzerland waa wadan ku yaala xarafka a waqooyiga Yurub, xarafka ba bariga Yurub, xarafka ca bartamaha Yurub. Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Insha Allah waxay noqon doontaa waa waqooyi Yurub, xarafka A.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aashii saddexaad oo la weydiiyey tartame Cali Cabdiqaadir Xuseen, ahaydna su-aal juquraafi ah, jawaabta uu ka bixiye ma ahan mid sax ah oo siduu sheega ma ahan waqooyiga Yurub ee waa bartamaha Yurub oo ah xarafka C.
Aad baad umahadsan tahay tartame. Waxaan filayaa inaad meel ku qoran doonto oo ay mar kale ku hareer mari doonin. Su-aasha afraad waa su-aal mahmah ah. Dhagaha u fur, waxay leedahay sida tan, waana dhamaystir. Dhamaystir mahmaahdan: caruuri kor cabsooday leedahay dash dash dash. Mar labaadaan kugu celiyo, dhamaystir mahmaahdan: caruuri kor cabsooda ayay leedahay. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhamaystir mahmaahdan: caruuri kor cabsooday leedahay dash dash dash. Jawaabta.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Qofaa loo cabsanin looma cabsado.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale guddiga.
Jawaabta ee uu ka bixiyey su-aashan oo ahayd su-aal mahmaaha ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan haddaan sii dhamaystiro ayaa waxay noqonaysaa kal cabsooda ma leh.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad meel ku qoran doonto islamarkaana mar kale aynan ku hareer mari doonin, daawadayaashana ay meel ku wada qorteen. Su-aasha kugu dambeysa waa su-aal sugaan ah, waana su-aashii shanaad ee dhankaada. U diyaar garow, waxay leedahay sida tan: kumaa tiriyey gabaygan "Oogii horay nagu kaceen"? Xarafka a waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, xarafka ba Ismaaciil Mire, xarafka ca Xaaji Aadan Axmed. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, kumaa tiriyey gabaygan "Oogii horay nagu kaceen"? Xarafka a Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, xarafka ba Ismaaciil Mire, xarafka ca Xaaji Aadan Axmed. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa sugaan, waxay leedahay sida tan: kumaa tiriyey gabaygan "Oogii horay nagu kaceen"? Xarafka a Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, xarafka ba Ismaaciil Mire, xarafka ca Xaaji Aadan Axmed. Jawaabta.
Haddaan su-aasha jawaabteeda ka warceliyo, waxay noqon doontaa waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haddii ay tahay jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Su-aashana oo ahayd su-aal suugaana, islamarkaana ahayd su-aashii ugu dambeysay oo la weydiiyey tartamaha lagu magacaabo Cali Cabdiqaadir Xuseen, degan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, dhigtana iskuulka Alhuda, jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Haddaan jawaabta oo saxan aan sii raaciyo, waxa ay noqonaysaa xarafka ba oo ah Ismaaciil Mire.
Aada buu umahadsan yahay ee tartamaanay sida quruxda badan ee barnaamijka ugu qayb qaatay. Markan waxaanu isla soo gaarnay shantii su-aal ee aanu weydiinay, jawaab celintooda iyo natiijada uu helay iyo guddiga.
Aad baad umahadsan tahay, Salaad Soomaali, adigii sidoo kale daawadayaasha barnaamijka alaaba ku tixan meel baa joogtay. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Tartame Cali Cabdiqaadir Xuseen oo ah tartamaha koowaad ee maanta ka qeyb qaadanaya barnaamijka tartanka ee qofka qof ay taabagelinayaan dalada Sofa lagu magacaabo, dhanka su-aal diyaarintan aan uga mahad celineyno jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Tartamahani oo Cali Cabdiqaadir Xuseen lagu magacaabo, degana degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, dhigtana iskuulka Alhuda ee magaalada Muqdisho, shan su-aalood buu xaq u lahaa in la weydiiyo. Shanta su-aal oo la weydiiyo wuxuu ka jawaabay hal su-aal, sidaasina wuxuu ku hanto laba dhibcood, halka afarta kale ee su-aalaha ahayd ee la weydiiyena uu hareer maray. Sidaas darteed marka dhibcaha laysku daro maanta uu keenay waxay noqonayaan totalkooda ama dhammaan tirada guud oo dhibcaha uu keenay laba dhibcood. Marka sidaas awgeed waxaa leenahay, Cali Cabdiqaadir, waa dadaashay, juhdi fara badanna waa bixisay, balse maysan kuu suurtagelin inaa wareega xiga aada u gudubtid. Aadna u mahadsan tahay, marar kaleeto iyo tartamo kaleetana ka badan.
Waa hagaagka daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Si toosay wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markan waxaa soo gaaray tartamo labaad ayaa soo gaaray stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho, Farxiya Maxamuud Yuusuf iyo tartamaha.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Salaad. Ee tartanka kusoo dhawow barnaamijka tartanka ee qofka qof ee ka baxaya TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maantana adigu uu nasiibkaaga noqday inaad ka qayb qaadato.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu dhawaayay, Farxiyo. Magaceyna waa Maxamed Cumar Aadan, ka socdo tartamo ka socda degmada Warta Nabadda, dhigtana iskuulka Alhuda Primary Secondary School.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan rajeynaya hadduu Alla idmo su-aalaha halkaan lagu weydiin doono in jawaabahooda oo saxan aadna sii doonto, sidaasna aad maxay ahayd ku baasi doonto. Dadaal wacan aan kuu rajeynaya.
Aad baad umahadsantihiin adiga iyo tartamaha. Ee tartama, u diyaar garow, su-aashaadii koobaad ayaa lagu weydiinaya, waana su-aal diini ah. Dhagaha u fur, waxay leedahay sida tan: Waa kuma ah qofkii ugu horeeyey ee islaama ee caruur ah? Xarafka a waa Albaraa binu Macruur, xarafka ba Cismaan binu Cafaan, xarafka ca Cali binu Abi Taalib. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur, su-aashu waa doorasho. Waxay leedahay sida tan: Waa kuma qofkii ugu horeeyey ee islaama ee caruur ah? Xarafka a waa Albaraa binu Macruur, xarafka ba Cismaan binu Cafaan, xarafka ca Cali binu Abi Taalib. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur, su-aashu waxay leedahay sida tan: Waa kuma qofkii ugu horeeyey ee islaama ee caruur ah? Xarafka a waa Albaraa binu Macruur, xarafka ba waa Cismaan binu Cafaan, xarafka ca Cali binu Abi Taalib. Jawaabta, tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, haddii aad su-aashaas jawaabta isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka A ama C, Cali bin Abi Daalib.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Su-aashana waa ahayd su-aashii ugu horeysay oo la weydiiyey tartamaha labaad oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Aadan, degan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, dhigtana iskuulka Alhuda ee magaalada Muqdisho. Jawaabta uu ka bixiya waa mid sax ah oo waa xarafka C, Cali bin Abi Taalib.
Mabruuk ayaan ku leenahay tartame. Daawadayaashana waxaan filayaa inay ka faa'iidaysteen, insha Allah. Su-aashaada labaad waa su-aal diini ah, dhagaha u fur, waxay leedahay sida tan: Waa kuma qofkii ugu horeeyey ee islaam ah ee dhisa Xabsi islaamka dhexdiisa? Xarafka A waa Cali binu Abi Taalib, xarafka ba Abubakar Asidiiq, xarafka ca Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Su-aashu waa diini, waxay leedahay sida tan: waa kumaa qofkii ugu horreeyey ee islaam ah ee dhisa xabsi islaamka dhexdiisa? Xarafka A Cali binu Abi Taalib, xarafka ba Abubakar Asidiiq, xarafka ca waa Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Waa kumaa qofkii ugu horreeyey ee islaam ah ee dhisa xabsi islaamka dhexdiisa? Xarafka A waa Cali binu Abi Taalib, xarafka ba Abubakar Asidiiq, xarafka ca Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, haddii aan isku dayo su-aasha la weydiiyey jawaabteed, insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka E, Cali bin Abi Taalib.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo diini ah, islamarkaana la weydiiyey tartamaha labaad ee barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho toos uga socda. Dhanka taabagelintan aan uga mahad celineyno Somalia Forex Association oo magacooda loo soo gaabiyo SOFA. Dhanka su-aal diyaarintan aan uga mahad celineyno Jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Tartamahan oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Aadan, degana degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, dhigtana iskuulka Alhuda ee magaalada Muqdisho, su-aashaasi la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyo waa mid sax ah oo sidaasi ayuu ku hantay laba dhibcood.
Mabruug ayaan leenahay. Tartamay, u diyaar garow su-aashaadii saddexaad ee maanta, waana su-aal juqraafi ah. Dhagaha u fur, waxay leedahay sida tan: sheeg caasimada dalka Tajikistan. Xarafka A waa Amsterdam, xarafka ba Stockholm, xarafka ca waa Dushanbe. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Sheeg caasimada dalka Tajikistan. Xarafka A waa Amsterdam, xarafka ba Stockholm, xarafka ca waa Dushanbe. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Su-aashu waa juqraafi, waxay leedahay sida tan: sheeg caasimada dalka Tajikistan. Xarafka A waa Amsterdam, xarafka ba waa Stockholm, xarafka ca waa Dushanbe. Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, haddii aan su-aasha la weydiiyo jawaabta isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka C ama A, Dushanbe.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii saddexaad oo xaqa u lahaa tartame Maxamed Cumar Aadan, jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax ah oo waa xarafka C.
Waan filayaa in daawadayaasha ay ka faa'iidaysteen islamarkaana ay meel ku qoran doonaan. Tartamada, u diyaar garow su-aashaadii afraad, waana su-aal mahmaaha. Dhagaha u fur, waxay leedahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan: baahi qofku dash dash dash. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Dhammaystir mahmaahdan: baahi qofku dash dash dash. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa su-aal dhamaystira, waana mahmaah. Dhammaystir mahmaahdan: baahi qofku dash dash dash. Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah. Su-aashii la weydiiyey jawaabta haddii isku day insha Allah waxay noqon doontaa baahi qof kuu daran ay kuu geysaa.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii kale guddiga.
Su-aashana oo ahayd su-aashii afraad oo la weydiiyey tartame Maxamed Cumar Aadan oo ahaydna su-aal mahmaah ah, jawaabta uu ka bixiya waa mid sax ah oo waxaa lagu dhamaystirayaa halkaas. Waa horta markii lasoo bilaabo mahmaada ayaa waxay noqonaysaa baahi qof kuu daran bay kuu geysaa. Jawaabta uu ka bixiyana waa mid saxa, waa sidaan hore u sheegay.
Mabruuk ayaan ku leenahay tartame, sida quruxda badan ee barnaamijka aada ugu qayb qaadanaysana waan kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha shanaad ee kuugu dambeysa shantii su-aal ee xaqa aad u lahayd ayaanu markaan soo gaarnay. U diyaar garo, waana su-aal sugaana. Waxay leedahay sida tan: Kumaa tiriyey gabaygan Baroor Diiq? Xarafka a waa Cabdullaahi Suldaan Timacade, xarafka ba waa Ismaaciil Mire, xarafka ca waa Cali Jaamac Habiil. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa sugaan, waxay leedahay sida tan: Waa kumaa tiriyey gabaygan Baroor Diiq? Xarafka a waa Cabdullaahi Suldaan Timacade, xarafka ba Ismaaciil Mire, xarafka ca Cali Jaamac Habiil. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Su-aashu waa su-aal sugaana, waxay leedahay sida tan: Kumaa tiriyey gabaygan Baroor Diiq? Xarafka a waa Cabdullaahi Suldaan Timacade, xarafka ba Ismaaciil Mire, xarafka ca waa Cali Jimcaale Habiil. Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah. Su-aashii la weydiiyey jawaabta haddii isku day insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka ca ama c, Cali Jaamac Haabiil.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale guddiga.
Jawaabta uu ka bixiyey su-aashii suugaanta ahaydna su-aashii shanaad oo xaqa u lahaa tartame Maxamed Cumar Aadan, degan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, dhigtana iskuulka Alhuda ee magaalada Muqdisho, waa jawaab sax ah oo waa xarafka C.
Mabruuk ayaan leenahay tartamaani, sida quruxda badan ee barnaamijka uu kaga qayb qaadanayno waan kaga mahad celinaynaa. Markaan dhibcaha uu keensaday shantii su-aal ee la weydiiyey iyo guddiga.
Tartamahani oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Aadan, degana degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, dhigtana iskuulka Alhuda ee magaalada Muqdisho, maantana ka qayb qaadanaya tartanka qofka qof ay taabagelinayaan dalada Somali Forex Association oo magacooda loo soo gaabiyo SOFA, halka dhanka su-aalahan aan uga mahad celinayno jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Tartamahan wuxuu ka qayb qaadanaya barnaamijka qofka qof. Sidaan hore idinkugu sheega daawadayaal, wuxuu xaq u lahaa in la weydiiyo su-aalo tiradoodu gaaraya ilaa iyo shan su-aalood. Dhammaan su-aalahaasna wuxuu uga jawaabay sidii saxda ahaa. Marka laisku daro dhammaan total dhibcaha uu keenay, calaa su-aalna lagu bixinaya dhibco gaaraya ilaa laba dhibcood, wuxuu keenay shantaa su-aalood dhibco gaaraya 10 dhibcood, wuxuuna sidaas ugu gudba wareega xiga ee tartanka. Waxaan ku leenahay alfa mara mabruuk, waadna ku mahadsantaa sida wanaagsan ee aada u dadaasha, Maxamed.
Waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof ee telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho, oo ay taabagelinaysa Somali Forex Association. Dhanka su-aala diyaarintuna waa jaamacadda Green Hope oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Markan tartamaha saddexaad ayaa soo gaaray stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho, Farxiya Maxamuud Yuusuf iyo tartamaha.
Ugu horan tartamay, kusoo dhawo barnaamijka tartanka ee qofka qof ee TV-ga Somali News.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu dhawahay. Aad si fiican ayaa idinka mahad celinaya barnaamijkan, tartankan. Aad iyo aad waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo ardayga sidoo kaleenta loo baahan yahay inuu waxbarashadiisa oo soo bartay, aqoontiisa inuu soo bandhigo. Marka maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa.
Waa tahay, magacaaga, degmada aad degan tahay, jaamacadda ama iskuul?
Magacayda ku bilaabo, magacayga waa Abees Xaaji Axmed Maxamed, kana degan degmada Boondheere, kana mid ah arday dhigata iskuulka Alhuda Primary and Secondary School.
Waa tahay Aws, waxaan kuu rajeynayaa hadduu Alla idmo in su-aalahan halkaan kaa weydiin doono aad baarkii wada garato dhammaan jawaabahooda. Adiga iyo waxaan iskaga kiin dhexbaxayaa Salaad.
Aad baad umahadsan tahay, Farxiye Maxamuud Yuusuf iyo tartamahaba.
Tartame, soo dhawo. Marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa u diyaar garow, waa su-aal diini ah.
Okay.
Waxay leedahay sida tan: waa kumaa qofkii ugu horeeyey ee islaama ee rag ah? Xarafka a waa Sayid Cumar, xarafka ba Sayid Abubakar, xarafka ca Sayid Cusmaan. Mar labaad ayaan kugu celinayaa: waa kumaa qofkii ugu horeeyey ee islaama ee rag ah? Xarafka a Sayid Cumar, xarafka ba Sayid Abubakar, xarafka ca Sayid Cusmaan. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha ufur. Su-aashu waa su-aal diini ah, waana su-aal doorashaa. Waxay leedahay sida tan: waa kumaa qofkii ugu horeeyey ee islaama ee rag ah? Xarafka a Sayid Cumar, xarafka ba Sayid Abubakar, xarafka ca Sayid Cusmaan. Jawaabta, tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillah, su-aasha la weydiiyey haddaan ka war celiyo, insha Allah waxay noqonaysaa xarafka a, Sayid Cumar.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Su-aashana waa ahayd su-aal diini ah, islamarkaana la weydiiyey tartamaha saddexaad oo lagu magacaabo Aweys Axmed Maxamed. Jawaabta uu ka bixiyey ma aha mid sax ah, oo xarafka uu yahay su-aashaas jawaabteeda waxa waaye xarafka ba oo ah Sayid Abubakar.
Waxaan filayaa inaad garatay, tartame, aad meel ku qoran doonto, mar kalena ay ku hareer mari doonin, daawadayaashana ay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah. Su-aashaada labaad ee lagu weydiinayo dhankaada waa su-aal diini ah, dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: waa kuma qofkii ugu horeeyey ee islaama oo ansaar ah? Xarafka a Jaabir binu Xayaan, xarafka ba Jaabir bin Cabdillah, xarafka ca Zayd binu Xaarith. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Su-aashu waa su-aal diini ah, waana su-aal doorashaa, waana su-aashaadi labaad. Waxay leedahay sida tan: waa kuma qofkii ugu horeeyey ee islaama oo ansaar ah? Xarafka a Jaabir binu Xayaan, xarafka ba Jaabir bin Cabdillah, xarafka ca Sayd binu Xaarith. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Su-aashu waa su-aal diini ah. Waa kuma qofkii ugu horeeyey ee islaama oo ansaar ah? A Jaabir binu Xayaan, ba Jaabir bin Cabdillaah, ca Zayd binu Xaarith. Jawaabta, tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, su-aasha la weydiiyey haddaan ka war celiniyo waxaa noqonaysaa xarafka a, Jaabir bin Xayaan.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Su-aashana waa ahayd su-aal diini ah, islamarkaana ahayd su-aasha labaad oo la weydiiyey tartamaha saddexaad Aweys Axmed Maxamed. Jawaabta uu ka bixiyey ma aha mid sax ah. Jawaabta oo saxan haddaan sii raaciyo ayaa waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah Jaabir bin Cabdillaahi.
Tahay, waxaan filayaa, tartame, inaad meel ku qoran doonto, islamarkaana aynan mar kale ku hareer mari doonin. Tartame, su-aasha saddexaad waa su-aal juqraafi ah, waa dhagaha ufur. Waxay leedahay sida tan: wadanka Thailand waxa uu ku yaalaa? A Koonfur Bari Aasiya, ba Waqooyi Galbeed Aasiya, ca Koonfur Galbeed Aasiya. Mar labaad ayaan kugu celinayaa: wadanka Thailand waxa uu ku yaalaa? A Koonfur Bari Aasiya, ba Waqooyi Galbeed Aasiya, ca Koonfur Galbeed Aasiya. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Su-aashu waa su-aal juqraafi ah, waana su-aashii saddexaad ee dhankaada. Wadanka Thailand waxa uu ku yaalaa? Xarafka a Koonfur Bari Aasiya, xarafka ba Waqooyi Galbeed Aasiya, xarafka ca Koonfur Galbeed Aasiya. Jawaabta, tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah xarafka A.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Su-aashan waa ahayd su-aal juqraafi ah, islamarkaana Aweys Axmed Maxamed waa ahayd su-aasha saddexaad oo la weydiiyey. Jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax ah oo waa xarafka A. Dhanka kaleeta haddaan usii raaciyo, waxay noqonaysaa waa Koonfur Bari Aasiya.
Wa tahay, mabruuk ayaan leeyahay tartamahaasi. Su-aasha afraad u diyaar garow, waa su-aal mahmaaha, waana dhamaystir. Waxay leedahay sida tan: dhamaystir maahmaahdan: ayax tag dash dash dash. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fura. Su-aashu waa mahmaah, waxay leedahay sida tan: dhamaystir mahmaahdan: ayax tag dash dash dash. Mar saddexaad dhagaha u fur. Su-aashu waa mahmaah, waxay leedahay sida tan: dhamaystir mahmaahdan: ayax tag dash dash dash. Jawaabta, tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Bismillah, haddaan isku day insha Allah waxay noqonaysaa ayax tag dib uma soo laabto.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Su-aashaasi oo ahayd su-aal maahmaaha, islamarkaana ahayd su-aasha afraad oo la weydiiyey tartame Aweys Axmed Maxamed, jawaabta uu ka bixiyey maahan mid sax ah. Haddaan sii raaciyo jawaabta ee su-aashan oo ahayd su-aal dhammaystira una dhaceysa sida tan: dhammaystir maahmaahdan: ayax tag dash dash. Jawaabta waxay noqonaya ama goobtaasi banaan waxaa la gelinaya ayaa waxay noqonayaa eelna reeb.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad garatay oo aad meel ku qoran doonto, mar kalena ay ku hareer mari doonin, daawadayaashana ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu ay baharale ka noqdo. Su-aasha kuugu dambeyso waa su-aal sugaana, waana su-aashii shanaad ee dhankaaga. U diyaar garow, waana su-aal naxwi ah. Dhagaa u fur. Meelayaashan soo socda ku buuxi meesha bannaan. Dhufo ul wiilka. Aan kugu celiyo mar kale: meelayaashan soo socda ku buuxi meesha bannaan dash dhufo ul wiilka. Xarafka a ma kaba, xarafka ba ma kuba, xarafka a ma soba. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Su-aashu waa su-aal sugaan ah, waana naxwi. Waxay leedahay sida tan: meelayaashan soo socda ku buuxi meesha bannaan dash dhufo ul wiilka. A miyaa lagu xarafka a, ka miyaa lagu buuxinayaa? Xarafka ba ma ku baa lagu buuxinayaa? Xarafka ca soo miyaa lagu buuxinayaa? Mar saddexaad dhagaa u fur, aan kugu celiyo: meelayaashan soo socda ku buuxi meelaha bannaan ama meesha bannaan. Xarafka meesha ugu horeysa waa dash dhufo ul wiilka. Xarafka a ka miya, xarafka ba ku miyaa lagu buuxinayaa? Xarafka ca soo miyaa lagu buuxinayaa? Jawaabta, tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Bismillah, jawaabta su-aasha jawaabteeda aan isku day insha Allah waxay noqonaysaa xarafka ba ku.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Su-aashan oo la weydiiyey tartame Aweys Axmed Maxamed ahaydna su-aashii shanaad uguna dambeysay su-aalaha la weydiinayay, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Mabruuk ayaan leeyahay tartamee. Su-aasha kugu dambeysay iyo su-aalihii kaleba sidaad u garatay waan kaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha iyaguna doorkooda waan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay barnaamijka ay ula socdaan. Markan shantii su-aal ayaa u dhamaatay tartamahan, waxaan dib ugu celinayaa guddiga.
Tartamahan oo lagu magacaabo Aweys Axmed Maxamed, degan degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, dhigtana iskuulka Alhuda ee magaalada Muqdisho, kana qayb qaadanaya barnaamijka tartanka ee qofka qof ee ka baxaya TV-ga Soomaali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhanka taabagelintan aan uga mahad celinayno dalada Somali Forex Association oo magacooda loo soo gaabiyo SOFA. Dhanka su-aal diyaarintan aan uga mahad celinayno jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Tartamahan shan su-aal buu xaq u lahaa in la weydiiyo, shantiisa su-aalna waa la weydiiyey. Wuxuu hareer maray saddex, halka laba su-aalna uu gartay. Total marka laysku daro dhibcaha uu ka keena labadaa su-aal uu garto waa afar dhibcood. Sidaasuna maxay ahayd wuxuu ugu gudbay wareegga xiga ee tartanka.
Aad baad umahadsan tahay tartamee, sida quruxda badan ee barnaamijka aad kaga qayb qaadatay waan kaga mahad celinaynaa. Mabruuk, soo dhow. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wuxuu si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa taabagelinaya Sofa, sidoo kale su-aala diyaarintana waxaa ka caawinaya jaamacadda Green Hope oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Markaana tartamaha afraad ee maanta barnaamijkeena ayaa soo gaaray stuudiyaha, Farxiga Maxamuud Yuusuf iyo tartamaha.
Aad baad umahadsan tahay, Salaad Soomaali. Sidoo kale daawadayaasha barnaamijka la jaan qaadayana ayagana waxaan leenahay Ramadaan mubaarak meel walbaa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Tartamaha afraad oo barnaamijka maanta ka qayb qaadanaya aan kusoo dhaweynaya barnaamijka. Ugu horeyn tartame, magacaaga, degmada aad degan tahay, haddaad iskuul dhigatid ama jaamacad.
Maasha Allah, magacayga waa Kamaal Mahad Buulo. Magacayga waa Kamaal Mahad Buulo oo degan degmada Warta Nabadda. Maasha Allah, iskuulkaygana waa waxaan ka socdaa iskuulka Alhuda Sinai.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa in su-aalahan halkan aan ku weydiin doono oo aada xaqa u leedahay aada jawaabtoodana sii doonto, sidaasna aada ku guuleysan doonto hadduu Alla idmo.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay adiga iyo tartamaha. Tartame, ee su-aasha ugu horeysa ayaa lagu weydiinaya, waana dhankaada, waana su-aal diini ah, dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: waa kuma ninkii labaad ee soo gala islaamka magaciisa? Xarafka a waa Cali bin Abi Taalib, xarafka ba Abubakar Asidiiq, xarafka ca Cabdiraxmaan bin Cawf. Mar labaad ayaan kugu celinaya, dhagaha u fur. Su-aashu waa su-aal diini ah. Waa kuma ninkii labaad ee soo gala islaamka magaciisa? Xarafka a waa Cali bin Abi Taalib, xarafka ba Abubakar Asidiiq, xarafka ca Cabdiraxmaan bin Cawf. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa su-aasha, dhagaha u fur. Waa kuma ninkii labaad ee soo gala islaamka magaciisa? Xarafka ca waa a aan dhehe Cali bin Abi Taalib, xarafka ba Abubakar Asidiiq, xarafka ca Cabdiraxmaan bin Cawf. Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillah, haddii aan jawaabta ka warceliyo waxay noqon doontaa insha Allah xarafka ca, Cabdiraxmaan bin Cawf.
Haddii ay tahay jawaabta su-aashaasi uu ka bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Su-aashana oo ahayd su-aashii ugu horeysa oo la weydiiyey tartamaha lagu magacaabo Kamaal Mahad Bolow, jawaabta uu ka bixiyo waa mid sax ah oo waa xarafka C ama A, Cabdiraxmaan bin Cawf.
Mabruuq ayaan ku leeyahay tartamee. Su-aasha labaad u diyaar garow, waana su-aal diini ah, dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: waa kuma khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta ee Al Andalus? Xarafka a Khaliif Cabdiraxmaan Al Thalith, ba Khaliif Cali Al Thalith, ca Khaliif Cumar Al Thalith. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Waa su-aal diini ah. Waxay leedahay sida tan: waa kuma khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta ee Al Andalus? Xarafka a Khaliif Cabdiraxmaan Althalith, ba Khaliif Cali Althalith, ca Khaliif Cumar Athani. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Su-aashu waa su-aal diini ah. Waxay leedahay sida tan: waa kuma khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta ee Al Andalus? Xarafka a Khaliif Cabdiraxmaan Althalith, ba Khaliif Cali Althalith, ca Khaliif Cumar Althani. Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, haddii aan jawaabta kula celiyo insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka A, Khaliif Cabdiraxmaan.
Haddii ay tahay jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi jawaabtii saxda ahayd iyo haddii kale guddiga.
Su-aashani oo ahayd su-aashii labaad oo diini ah islamarkaana la weydiiyey tartamaha lagu magacaabo Kamaal Mahad Bolow, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa xarafka ah Khaliif Cabdiraxmaan Athali.
Waa tahay, mabruuk ayaan leeyahay tartamahaasi. Su-aashaadii saddexaad ee dhankaaga waa su-aal juquraafi ah. Dhagaha u fur, waxa ay leedahay sida tan: sheeg caasimadda dalka Tunuusiya. Xarafka A Tunis, xarafka B Algiras, xarafka C Islamabad. Marar saddex labaad ayaan kugu celinaya, dhagaha u fur. Su-aashu waa ta juqraafi aan leeyahay, waana sida tan: sheeg caasimadda dalka Tunisia. Xarafka A waa Tunis, xarafka B waa Algiras, xarafka C Islamabad. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Su-aashu waa juqraafi, waxay leedahay sida tan: sheeg caasimadda dalka Tunisia. Xarafka A waa Tunis, xarafka B waa Algiras, xarafka C waa Islamabad. Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, haddii aan jawaabta kula celiyo insha Allah waxay noqon doontaa oorba oorkii ka horeeyo buu la daaqaa.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii kale guddiga.
Su-aasha saddexaad oo juqraafi ahayd islamarkaana la weydiiyey tartamaha afraad oo lagu magacaabo Kamaal Mahad Bolow, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waa xarafka A Tunisia ama Tunis.
Waa tahay, waxaan filayaa in daawadayaasha ay ka faa'iideysteen islamarkaana ay meel ku qorteen. Su-aasha afraad ee dhankaaga waa su-aal mahmaha. Dhagaa u fur, waxay leedahay sida tan, waana dhamaystir. Dhamaystir mahmaahdan: awrba awrka ka horeeya dash dash dash. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Su-aashu waa su-aal mahmaha, waana dhamaystira. Dhamaystir mahmaahdan: awrba awrka ka horeeya dash dash dash. Mar labaad, mar saddexaad aan ku celiyo, su-aashu waa mahmaah. Dhamaystir mahmaahdan: awrba awrka ka horeeya dash dash dash. Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, haddii aan jawaabta kula celiyo insha Allah waxay noqon doontaa oorba oorkii ka horeeyo buu la daaqaa.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii kale guddiga.
Su-aasha afraad oo la weydiiyey tartamaha lagu magacaabo Kamaal Mahad Bolow, jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan haddaan sii raaciyo ayaa waxay noqonaysaa dhammaystir mahmaahdan: oorba oorka ka horeeya dhash dhash. Waxaa lagu buuxinayaa halkaas saanqaadkiisuu leeyahay.
Waxaan filayaa inaad garatay tartamehe aad meel ku qoran doonto, islamarkaana mar kale aynan ku hareer mari doonin, daawadayaashana ay ka faa'iidaysteen. Waa tahay, su-aasha shanaad waa su-aal sugaan ah, dhagaha u fur, waana su-aal naxwi ah. Waxay leedahay sida tan: Meelayaashan soo socda ku buuxi meesha bannaan. Warqad baa daash timid Kismaayo. Xarafka a ka miyaa lagu buuxinayaa? Xarafka ba la miyaa lagu buuxinayaa? Xarafka ca maku baa lagu buuxinayaa? Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Su-aashu waa sugaan, waana su-aal naxwi ah, dhagaha u fur. Meelayaashan soo socda ku buuxi meesha bannaan. Xarafka aan idhaahdee, warqad ba daash timid Kismaayo. Xarafka a ka miyaa lagu buuxinayaa? Xarafka ba ma la baa lagu buuxinayaa? Xarafka ca ma ku baa lagu buuxinayaa? Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Meelayaashan soo socda ku buuxi meesha bannaan. Warqad baa daash mid. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Meelayaashan soo socda ku buuxi meesha bannaan. Warqad baa daash timid Kismaayo. Xarafka a maka baa lagu buuxinayaa? Xarafka ba ma la baa lagu buuxinayaa? Xarafka ca maku baa lagu buuxinayaa? Jawaabta tartame.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, haddii aan jawaabta ka wala celiyo, insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka a oo ah warqad baa ka timid Kismaayo.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasha shanaad oo la weydiiyey tartamaha afraad oo lagu magacaabo Kamaal Mahad Bolow, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, oo waxaa lagu buuxinayaa meeshaasi bannaan xarafka a oo ku qoran ka. Warqad baa ka timid Kismaayo ayay noqonaysaa.
Mabruug ayaa leeyahay tartamahaasi sida quruxda badan ee barnaamijka uu kaga qayb qaatay. Shantii su-aal ee loogu talagalay ayuu tartamahaasi qaatay. Markan dhibcaha uu ka keensaday iyo guddiga.
Waa tahay, tartamahan oo lagu magacaabo Kamaal Mahad Bolow, degana degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, dhigtana iskuulka Alhuda ee magaalada Muqdisho, shan su-aal ayuu xaq u lahaa. Shanta su-aalood oo la weydiiyena wuxuu ka jawaabay afar su-aal, wuxuuna hareer maray hal su-aal. Sidaas darteed marka dhibcaha la isku daro oo Kamaal keena maanta tartanka waa 8 dhibcood. Sidaasuna wuxuu ugu gudbay wareega xiga ee tartanka qofka qof.
Mabruug ayaan ku leenahay ee tartame.
Daawadaantaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka tartanka ee qofka qof oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga tubinayay si wadajir ah anigoo Afraxiim Maxamuud Yuusuf iyo sidoo kale Salaad Soomaali. Dhanka su-aal diyaarintan waxaan uga mahad celinaynaa jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, halka taabagelinta barnaamijkanana aan mahad gaar ah aan u jeedinayno dalada Somali Forex Association, magacooda loo soo gaabiyo SOFA. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.